Somaliland waxay noqotay meel lagu dagaalamay noqotay. Adiga arkay Britishkii maalintii dhaweyd way yimaadeen, Ethiopianku se uga hadlayaan iyo Maraykanka. Kolkaa waa arrin weyn oo magaranaysa xagga diblomaasiga. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa keenay waktigan inay iyadu iscasisho? Why? Kolka anigu waxaa igu maqaalaha Ethiopia pressure weyn saartay gabadhan iyo gogol xaad bay samaynaysaa, waddadii unbaa usii furaysaa. Dhan haddaad ka eegtidna Xasan Sheekh iyo qoladan Turkiga iyo Egypt iyo even Sacuudiga kusoo biiray, waxyaabahan gacmahan dibadaha ee wax maleegaya Somaliland u maleegayay oo wejigabax ay ka qaadeen. Kolka adi waa guul Somaliland usoo hoyatay oy keentay uun isbeddelka ka socda iminka Geeska Afrika. Ta kalena waxa weeyaan, saad ula socoto qoladan dee Sool iyo Sanaag, mandaqada maad aragtay pressureka Maraykanka iyo guud ahaan kaga imanaya Itoobiyana, magaranaysaa, la riixayo iyo aqoonsigan Somaliland, waxaasoo magaranaysa isku biiray unbaa iyagii soo dedejiyey inay kusoo noqdaan Somaliland. Ta kale u weyna waxa weeyaan oo Cirana la hoos fadhiista weeyaan to pursuit of international recognition. Aqoonsigii bay aad u weydiiyeen in xagga Somaliland ina ka yimid kolkay la hadlayeen. Kolkaa uu aqbalay, wuxuu yidhi saying the process remain a national priority ground.
Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska oo toddobaad kasta aanu ku falanqaynay isbedelada siyaasadeed, amni iyo juqraafiyadeed ee Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Toddobaadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa dhacdooyin saamayn ballaadhan ku leh gobolka. Waxaynu eegaynaa isbedelada ka socda Somaliland oo ay ka mid yihiin dhawaaqii ka soo yeedhay Fahiime Yuusuf Quuji, islamarkaana ay ku shaacisay inay dib ula midoobayso shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland, kulamadii dhex maray Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska ee la xidhiidhay iskaashiga istiraatiijiga ah iyo doodaha ka dhashay cashuurta cusub ee GST-ga. Dhanka Itoobiya waxaynu ku falanqayn doonaa furitaanka wadahadallada qaran ee Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Addis Ababa iyo xaaladaha amni ee gobolka Tigreega, Amxaarada iyo Oromada, saamaynta dagaalka Suudaan iyo digniinaha la xidhiidha amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa dhacdooyin ka mid yihiin xidhiidh cusub ama dowladda Maraykanka uga mahad celisay ninkii Soomaaliga ee u dhiibeen. Sidoo kale qorshaha Turkigu uu ku kordhinayo joogitaanka ciidamadiisa iyo ballaarinta doorka militari ee Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa dheer loolanka quwadaha waaweyn ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika, xiisadaha Berbera, saamaynta iska horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo sida tartanka quwadaha Bariga Dhexe uu dib u qaabaynaya mustaqbalka Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Si aynu arrimahaasi iyo kuwo kaleba uga helno aragti xeel dheer oo ku dhisan xog, falanqayn iyo waayo aragnimo, waxaa marti noogu ah Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika iyo xidhiidhka caalamiga ah. Doctor Qodax waxa uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, muddo dheerna si dhow ayuu ula socday isbedelada gobolka. Doctor Ismaaciil Qodax, ku soo dhowow barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay adiga iyo Axmed iyo magaranaysaa Shiine, guud ahaan waad mahadsantihiin iyo dadkan dhegeysanaya ba.
Ismaaciil, waanu kaaga mahad celinaynaa annakuna waktigaaga iyo sida qiimaha leh aad barnaamijka mar kasta aad noogala qayb qaadato ee toddobaad kasta halkan aad ugu soo bandhigto aragtiyaha iyo dhacdooyinka hadba la xidhiidha juquraafiga dhinaca siyaasadeed ee dunida iyo gobolkaba. Doctor Ismaaciil Qodax, guud ahaanba markaynu eegno toddobaadkan, sideed u qiimeynaysaa isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas? Maxay yihiin dhacdooyinkii ugu saamaynta badnaa ee toddobaadkan?
Ha, marka ugu horeysa intaan su-aashaada ka jawaaban, waxaan leeyahay walaal, waxaan tacsi u marinayaa nin rog cadaaya oo magaranaysaa ahaa xagga nimanka ugu waaweyn oo waagan dhalinyarada aad u dhegeysan jirnay oo Ducaale la yidhaaho yaa naga baxay. Nin weyn buu ahaa oo kaydin jiray, maad aragtay, maaha wuxuu kaga gedisnaa journalist sidii known ma ahayna, wuxuu ahaa haddana taariikhaha iyo sooyaalka in dadka Soomaalida guud ahaan iyo Somalilandiba wuxuu ahaa nin kaydin jiray. Kolka Ilaahu naxariistaan leenahay, inna Allahu wa inna raajicuun. Ha, su-aashaad haddaan usoo noqdo, in kolba waxaan idhahnaa si xawliya u socotaa arrintu, maad aragtay. Kolka si deg degay u socdaan arrimaha, ma garanaysaa, Geeska Afrika, maalinba maalinta ka dambaysa isbedelaysaa. In Somaliland waxay noqotay Buqcad, maad aragtay, iyo meel saan maalmihii horeba ka hadalay, meel strategy ah oo indhaha adduunka oo dhan soo jiidata oo lagu dagaalamay noqotay. Adiga arkay Britishkii maalintii dhaweyd way yimaadeen, qolo kasta Ethiopianku arrimaha xagga dibadda se uga hadlayaan. Adu guud ahaan, maad aragtay, warqadaha laga qoraya iyo Maraykanka iyo guud ahaan adduunkoo dhan waxay noqotay meeshii labaad ee meeshan la yidhaha biyo mareenkan Hormuz maahine, Baabal Mandab waxay noqotay meeshii ugu weyneyd, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay noqotay meel dowlad weyn iyo ka noqonaysaa adduunka see u socoto.
Waan gartay, Ismaaciil Qodax. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in gabadh lagu magacaabo Fiime Yuusuf Ooje oo ka mid ahay dadka u dhaqdhaqaaqa arrinta magaalada Laascaanood, islamarkaana ka mid ahayd dadkii ama dagaalkii ciidamada Somaliland iyo magarasa gobolkaasi ay kaga soo baxeen dadkii hormuudka ka ahaa, ayaa sheegtay in ay ka laabatay mabda'aasi, islamarkaana mabdii kale ee Soomaali weynna ay ka laabatay. Markaad eegto arrimahaasi, Somaliland siyaasad ahaan maxay tani uga dhigan tahay?
Ha, kow horta gabadhan garanaysaa dee saad tiriba waxa warqadaha laga qoray waxay lahaayeen she resign, magaranaysa, waxay ka iska cashisay, magaranaysaa, xagga baarlamaankan SSC ga iyo iska cashisay. Laakiin waxa su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa keenay waktigan inay iyadu iscasisho? Why? Kolka anigu waxaa igu maqaalaha warqad la qorayna oo akhriyay, waxay yidhaaheen Ethiopia gacan weyn ku leh, maad aragtay. Kolka Ethiopia danaynaysta arrintan Berbera iyo ilaaqaadkay la leeyihiin, maad aragtay, Somaliland. Kolka guud ahaan oo dhan iminka matalan waxaa kan yaree, ma garanaysaa, vice presidentkan kelilka ee Ibrahim iyaa doonayay inay dagaal bilaabaan oo Ismaaciil Margeelaa ku diiday. Kolka isaga naftigiisa waa loo yeedhay, wararka aan hubo, oo lagu yidhi waxaan arrimahan ka bax, maad aragtay, annaka xidhiidh fiican baan yeelanaynaa iyo Somaliland. Kolkii Cagjartaaw maqlayna waa kii dhaartii dhaweyd wafdi kale u yeedha, ma garanaysaa, ay tegeen xaggan Somaliland, ay tegeen kelilka. Xaggan kalena waxa weeyaan waa Ethiopia pressure weyn saartay, waxaa iyo, ma garanaysaa, dhaqaale xumaa soo food saartay dadka, ma garanaysaa, meeshan. Kolka gabadhan iyo gogol xaad bay samaynaysaa, way kasii waddadii unbaa usii furaysaa, laakiin maaha nacam siyaasad weyn oo dee nacam wax ka bedelaysa ilamaha. Laakiin dhan haddaad ka eegtidna Xasan Sheekh iyo qoladan Turkiga iyo Egypt iyo even Sacuudiga kusoo biiray, waxyaabahan gacmahan dibadaha ee wax maleegaya Somaliland u maleegayay waa arrin, ma garanaysaa, arrimahoo kasoo horjeeda. Even Puntland baa laleeyahay inay gacan kula jirto xagga Somaliland ay taageersan tahay Abu Dhabi. Adu guud ahaan, maad aragtay, xaggan Xamarna waxa ka socda qodobkaasina uu macnayn karaa oo wejigabax ay ka qaadeen iminka dee reer ahaantiibaa si cad usoo baxday, maad aragtay. Iminka Hawiye waxay leeyihiin annaka maahine qof kaloo maamuli kara ma jiro, oo waxaan Ethiopia iminka ka socda oo kale dee sida Oromadu ay sheegtaa annakaa maamulayna. Kolka guud ahaan kolkaad eegtid waxaan oo dhan saan nidhi financial crisis kasoo horbaxay iyo mandaqada, maad aragtay, pressureka Maraykanka iyo guud ahaan kaga imanaya Ethiopiana, ma garanaysaa, la riixayo iyo aqoonsigan Somaliland, waxaasoo, ma garanaysaa, isku biiray unbaa iyagii soo dedejiyey inay iska, maad aragtay, kusoo noqdaan Somaliland. Ta kalena waxa weeyaan, saad ula socoto qoladan dee Sool iyo Sanaag, qol kasta dee waxaa ku jira waxaa odhan jiray Imlus baa odhan jiray de mood, ma garanaysaa, mood wuxuu ka wadaa Mareexaan Ogaadeen Dhulbahante, maad aragtay. Waa niman dadkooga siyaasiyiintu taasi ku canamaalay ahaan jireen. Kolkaa kol kastii waxay lahaayeen laba lugood, lugna waxay kula jireen xaggan Somaliland, lugna xaggan kale Somali meeshan dee Greater Somalia la sheego. Kolkaa iyada waxay tiri Greater Somaliana waan ka baxay. Kolka adi waa guul Somaliland usoo hoyatay oy keentay uun isbeddelka ka socda iminka Geeska Africa.
Ismaaciil, kolley inagoo su-aalaha iyo jawaabahaba soo kookoobaynaa, hadba siday iskugu qaadmayaan iskugu qaadayna si aynu uga faa'iidaysano su-aalo badan oo toddobaadkani barnaamijka qayb ka noqon doona. Somaliland iyo UK waxay ka wada hadleen iskaashi istiraatiiji ah. Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay xidhiidhkani? Haddaan su-aal kala raacsado, dad badan waxa ay sheegayaan in Ingiriisku door muuqdo uu ku leeyahay arrinta aqoonsiga Somaliland. Ma aragtaa calaamado muujinaya isbeddel siyaasadeed, Ismaaciil?
Haye, kow eeg, qof kastiba dee qoladii gumaysata iyaa taariikhdooda haysa, maad aragtay. Kolkaas Somaliland inay aqoonsato, maad aragtay, inay nacam dee Britishka Somaliland aqoonsadahaan Taariikh ahaan iyo legally ba, magaranaysaa, labadaba dee iyaga wax uga fara dhudhuuban ma jiro. Archive-ka ugu yaala 1900 iyo dee arrimihaan ka hadlaynay, dee June 26 1960, wixii oo dhan. Ninkan iminka yimid dee Charles King ee dee ambassadorkan Soomaaliya, I mean Britishka u fadhiya, wuxuu yidhi eeg Somaliland, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa in maqaal Daily Mail la yidhaahbaa doratula ka qortay. Waxay tiri "In strengthening security institution, promoting democratic governance, developing economic infrastructure and advancing development initiative." Kolka waa dee si loo sii adkeeyo amniga. Kolka iyagu waxay danaynayaan meeshan iminka Baab al-Mandab bay danaynayaan, geopoliticska iyagana keenay. Kolka iyo Somaliland oo waqtigan iminka loo arko sidii dee loo sii kobcin lahaa in dhaqankan, maad aragtay, good governance-ga Somaliland ka jira iyo dhaqaalaha sidii loo dhisi lahaa. Ta kale u weyna waxa weeyaan uu Cirana la hoos fadhiista, qodobka labaad ee u weyn waxa weeyaan to pursuit of international recognition. Kolka aqoonsigana aqoonsigii bay aad u weydiiyeen in xagga Somaliland ina ka yimid kolkay la hadlayeen. Kolka uu aqbalay, wuxuu yidhi saying the process remain a national priority ground in historical, legal and democratic principle. Kolkaas saddexdaabaa key point ya taariikh ahaan, saan kolkii dhaweyd ku yidhi, Britishku Somaliland iyagaa gumaystay. Ta labaad legal ahaan way hayaan inay Somaliland dowlad gaar ahayd, iyo ta saddexaad oo principleka, ma garanaysaa, noqonaya xaggii democracy. Kolkaa waa arrin weyn oo, ma garanaysaa, xagga diplomasiga oo breakthrough aad oran karayso Somaliland usoo weydey.
Ingiriiska, saaad sheegtay, waa dee dalkaasi taariikhda waxaa la yidhi hadba ciddii ku weeraraysunbaa markhaati laga dhigtaa, laakiin waxaynu la soconnay Israa'iil qaabkay noo difaacaysay markii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalkii kale ee inaga soo horjeeday ay sida adag inoo naqdiyeen. Dowladda Ingiriisku wax difaaca inaguma yeelan. Waxaa loo odhan karaa iminka hadalkan Ismaaciil Daily Mail ama qoray isbeddelka noocan ee inuu halkii hore kasoo dibcay moo muuqda?
Ha, ko waxaad odhan kartaa ee kol kasta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kolkay Somaliland wax u soo baxaanba, dowladda ugu horreysa ay hortaagaysa waxay ahayd dowladdan Britishka. Kolkaa waxaan isweydiin jirnay maxaa jira, waxan maxaa khaladkan jira, muxuu ahaa? Laakiin waktigan iminka waxaa keenay dantaa keentay. Kolkaa dantuna waxay noqotay in saan kolkii dhaweyd ka hadlaynay internationalkii adduunka oo dhan ba xaggan usoo jeeda. Kolkaas kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, Ethiopia waad arkaysaa way kusoo jirtaa, in Faransiisku way soo socdaan, qolo kasta adduunkii oo dhan waxay noqotay Somaliland meel loo kala badinayo, iyo iyagii oo maad aragtay dagaalkii xaggan iminka Ukraine ka socdo ay ku fashilmeen, dagaalkan kale maad aragtay xaggan kale dee Iraniyana ay dee siday westernigu ay rabeen ay noqon weyday, Chineeskii maad aragtay iyo qolooyinkii Ruushkii oo kolbada iyaguna soo xoogaysanaya. Kolkay arkeen waxay ka dhex arkeen strategic arrimaha dibadda ee Britishka ayuunba sawirkaaba uga soo baxay. Kolkaa waxay rabaanuun iyaguna inay xaggan kalena waa dee meel waxay noqonaysa dee ay tahayna laga soo wala guuraya, maad aragtay, Muqdisho. Kolkaa waxay u arkeen Somaliland meel dee geopoliticska Geeska Africa ka socda iyo Africaba iyo in general iyo Middle Eastiga meel dantooda, maad aragtay, ay ka gaari karaan bay noqotay.
Waata Ismaaciil, oo dhinacan kale ee dhaqaalaha haddaynu baleegno, dowladda Somaliland waxay hirgelisay cashuurta GST-ga 2.5%. Dhaqaale ahaan maxay faa'iidooyin iyo caqabada yeelan kartaa cashuurtan?
Wallahi dad badan oo aad uga faallooda waxay sheegayaan dhibaato weyn bay u keenaysaa dowladdan Ciro. Maxaa ugu wacan? Waqtigan iminka saad ula socoto xagga inflationka, sicir bararku aad buu walaal sare u kacay. In dhaqaalaha xaggan arrintan Hormuz, maad aragtay, dhibaato weyn buu keenay oo dhaqaale adduunka uu bedelay. In waxaa laga hadlayay iminka matal Ethiopia oo kale, waxaa la yidhi diyaaradaha, maad aragtay, barrelkii diyaaradda, ma garanaysaa, dee lacagtii lagu bixinaya $300 bay gaadhay, xagga dieselka 200. Kolka arrimahaas oo kale Somaliland statistica haddaa lasoo saara dee waa statistic aad ka naxaysid. Dadkuna, maad aragtay, dhibaato weyn baa ka qabsatay xagga dhaqaalaha. Kolka taa in lagu dara maaha. Anu waxaa filaya ee kolkol dad baa jira ku khaldaya, maad aragtay, ogaan oo intay ku khaldaan dabku gelinaya. Saad hubtana meel kasti macliban Maraykanka anoon joogay la yidhaaha adduunka laga siraadaa dadka. Kolka dhaqaaluhu kaa xumaa imika midtermiga, maad aragtay, waxaan geli doonaa November midterm. Haddii dhaqaaluhu uu xumaado, imika dhaadhaweyd wuxuu sameeyey prime time buu ka hadlayey, dhaqaaluhu hadduu ka xumaado waxaa imanaysaa in dadkoo dhan ay kaa jestaan. Kolkaa waxaa la rabaa, maad aragtay, anu waxaan filayaaba Waa la khaldayaa maada. Waxyaabo badan baa Somaliland imika ka socda gudaheega iyo dibaddaba. Pressure waaweyn baa socda oo wadamo waaweyn oo sida imika Qatar oo kale, Turkiga weliba maanta waan eegi doonaaye. Warqadaha ugu waaweyn ee wiigan laga soo saaray saakadan African, garanaysaa, report uu ka soo saaray in siday wuxuu tegey baarlamaanku hortegey in inuu Turkigu wuxuu samaysanayo. Kolka maalintii dhaweydna waad arkaysay kolkuu in ambassadorkoogu ka tegayey meesha in qolooyinkan dee wadani say usoo dhaweynayeen, waxyaaba dee aan isburinaya, maad aragtay. Kolka waxbaa jira inaan dee dhaqaalaha ka baxmaya, laakiin waxbaa jira in la doonayo sidii lagu kala furfuri lahaa in la kala furfuro Somaliland.
Waan gartay, Ismaaciilow. Dhinaca Etoobiya shir ballaadhan oo wadahadal ama danaha qarankooga ay kaga tashanayaan ayaa dhacay. Shirkani ma noqon karaa xal waara mise waa geedi socod siyaasadeed oo keliya?
Wallahi kolka la eego arrimahan, ma garanaysaa, Ethiopianku, Ethiopia eeg, waxaa laysku hayaa horta dee shirkan wuxuu bilaabmay bishii 15-keegii buu bilaabmay. Ilaa in 4000 baa ka qayb galay, dadka Soomaalida ilaa 200 baa uga qayb galay. Niman, ma garanaysaa, sidii dee nimankii Soomaaliya dowladaha kasoo shaqayn jiray sida xaali xaalika la yidhaha, qolooyinkana waa la ceydhiyey, maad aragtay. Kolka boqolkiiba dee folxumada meesha taallana 90% dadka meesha tegay afkan dee medium of communicationku wuxuu ahaa Amharic, ma garanayna yidhaaheen. Kolkaa waxaa haddana waa lagu riixay. Kolka adu waxaad moodaa iyagoo qaylinayana waan maqlayay, laakiin haddana kolkaad usoo noqotay xagga kililka nafteeda, waxay ahayd uun meel ay, maad aragtay, dadka ay ku cadaadiyaan qoladan meesha haysta iminka. Tanna waxaa laga bartay uun meesha Soomaaliya arrintii la odhan jiray ee the clan ku dhisan. Waa iminka eeg, waa anigii kulahaa Somaliland oo kale matalan, haddaaban ka yar baxoba, Somaliland iminka wafdi weyn bay dhaadhow u dirtay. Maxay ka doonayaan kililka? May tagaana? Dowlad waa dowlad Somaliland oo la aqoonsaday maanta. Waxay la hadli lahaayeen Addis Ababay tegi lahayn, xagganay tageen. In oday baa maanta hadlayay xagga kasoo jeeda Hawder Reserve, wuxuu yidhi: "Annagu kama mid nihin dowladda kililka, kama mid nihin." Kolkaa eeg, 123 iyaa, ma garanaysaa, baarlamaanka yaa iyaga nacam dee la doortay kuleeyihiin qoladan dee Ogaadeenku. Innaka dadkan Hawdiya Reserve waxay siiyeen 13, gurguraha ugu dee saan horta ku labay siiyeen. Kolkaa dee labadii islama jaan qaadayaan. Iminka qodobka ugu weyn ee laga doodi doonaa in beritoole Isniinta oo saddex mucaaridkana ka mid ah ay kusoo biireen waa arrinta Jigjiga. Waaba la dhaafay arrintii, ma garanaysaa, Dirdhabe iyo arrintii Addis way dhaafeen. Kolkaa waxbaa wax weyn baa kasoo bixi doona. Laakiin Ethiopia eeg, laba wax baa laysku hayaa. Ethiopia waxaan la yidhaha nation state kolkii la abuuray nimankan, ma garanaysaa, waxaa jira Latin word baa jira kolka constitutionka aad eegaysid qeexaysid, waxa la yidhaha pluralism in uno. Nacam, eeg, wax way taabay diidan yihiin, maad aragtay. Iminka matalan eeg Cabdilmajiid oo kale, qolooyinkii Ogaadeenkii qaylinaya magaciisa ma soo qaadayaan. Article 39kii kuleeyihin waa laga saarayaa meesha, federaalkii baa laga saarayaa. Warde dadkii ku soo dagaalamay inay nala noolaadaan ma rabtiin, sidee baad iminka kaliyaatoo meesha u maamulaysa? Kolka adu inaan dhaliishaan ku meeraysan, maad aragtay, guud ahaan kolkaad aragtid ethnic policy, ethnic, ma garanaysa, wuxuu ku dhisan yahay. Nacam, Ethiopia eeg, laba wax baa jiro laysku hayo, laba school of thoughts. Mid waxa weeyaan national, ma garanaysaa, national waxa weeyaan ethnicity-ga, midna waxa weeyaan nation state. Nation state kolka lagu leeyahay, nimanka Amxaarada ee meesha maamulayay waxay rabaan iyagu keligood inay meesha maamulaan, in calankooga kaliyaata, in ilaa maantayba dibadda calankii Haile Selassie soo saaraan, in wax kasta dee Christianityga inay ka dhigaan nimankan dee Abyssiniankana. Kolkaa dambena waxaa kusoo biiraya qoladii dee weligood ba wala maamuli jireen ee Tigreega. Ta kale, maad aragtay, kolkii constitutionka la sameynayey 1994kii, waa eg khaladada waaweyn ee dhacay waxaa ka mid a eg laguma dooran oo laguma ansixin dastuurkaasi wax la yidhaaho, waxa lagu ansixiyey representative. Dad meelaha ay uga yeedhyeedheen unbay ahayd ee ma ahayn. Ee kolkaad iminka aad wax amendment dastuur ku samaynaysid, waa inaad dadka dhex dhigtid oo la yidhaaho referendum laga qaado. Waa sidii iminka Somaliland oo kale 1997kii referendum baa laga qaaday. Kolkaa dadku cod bay leeyihiin, way dooranayaan, maad aragtay. Kolkaa taasina lama samayn. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxaan lagu leeyahay in constitutionkan waa wixii dee centralizationkii qola rabaan iyo qolan ay leeyihiin war dad kala gedisan oo qoomiyado kala gedisan Ethiopia baa ku nool. Laakiin xaggan Soomaalida eeg, wiigagii horena waa ninkii ka hadalay, haddaanad adigu gudahaaga midnimo lahayn, haddii adigu aad, ma garanaysaa, dadkii kula noolaa dee aniga kula maanta nin baa oday baa qaylini lahaa kama mid nihinba ano, maad aragtay, saasun baad noqonaysaa. Iminka dadkii Gurgurahoo kale Oromaday raaceen, in dadkii Jaarsadu Oromaday raaceen, qoladan kale Gadabuursiga iyo Saaquna xaggaasay u xaglinayaan. Kolka iyagii dadkan Soomaalidu iyagiibaa midnimo lahayd. Midnimadan waxay ka dhigan tahay xaqaad ka rabtid, maad aragtay, xagga federaalka waa inaad taana ku dabaqdid dadkan kula nool. Kolka anu waxay la tahay un saan ku odhan jiray, kow, prime ministerka un baa laga bedelayaa, presidential buu noqonayaa. Ta kale uma malaynaya, maad aragtay, saan u arkayo iminka inuu taabanayo, maad aragtay, arrimahan regionada iyo waxaasi. Laakiin Dirdhab oo kale, Adiis oo kale, waxaasoo kale way hoos iman karaan, maxay ahayd, dowladda federaalka.
Dhinaca ammaanka Etoobiya, safiirka Maraykanka ayaa booqday gobollada Tigreega, Amxaarada iyo Oromada. Maxay ahayd fariinta diblomaasiyadeed ee ka turjumaysa booqashadaasi safiirka?
Kow eeg, Maraykankii waxaa ku dagaalamaya Ruushka xaggaa ku dagaalay iyo waxaa ku dagaalamaya Shiinaha ku dagaalamaya imika saad la Geeska Afrika. Kolka nimankan eeg, Eritreanka iyo magaranaysa Egypt iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa wala dhan. Iminka waxaa tegay Alburhan baa tegay, in Asmaru tegay, way la shireen. Waxaa jira qolo la yidhaho Army 70 oo Tigreega ka mid ah oo dhaartii dhaweyd qabsaday meesha, way kasoo gudbeen, waad aragtay, in xagga suudinta Sudan way soo galeen, xaggan Ethiopia soo galeen, meesha way qabsadeen. In kolkaa waxaad moodaa, maad aragtay, waxaan eeg, Maraykanku imika way danaynayaan. Uu tegey, magaranaysa, waxaa tegey ambassadorka Ervin Massinga baa tegey, in Maqalu tegey. Madaxweynihii hore Tadesse Warade la odhanayay lamay kulmin, way ka qariyeen. Kolkaa faamiligiisi baa bahadloo yidhi waxaa la filayay inay 5ta galabnimo oo kale ay kulmaan maalintaasi, laakiin way ka qariyeen, way u diideen. Ninkii Debretsion, madaxweynahan iyagu ay doorteenna, wuxuu tegeyba Asmaru tago, Alburhani iyo saa ka qayb galay. Adu eeg nimankan, maad aragtay, Tigreega, Xabashida, in 10% nimankan oo dhan ee Kristiyaanka ee Oromadu wax kale ma rabaan. Iyagu waxay rabaan un dowlad ku dhisan nation stateki waagi hore ay ku maamulayeen ee ku qotontaa, maad aragtay, inay iyagu kristiyaannimada iyo iyagu resourcigoo dhan ay gacanta ku dhigaan. Adduunkiina wuu isbedelay, Abina kama aqbalay waxaasi, majority Oromaduna ma aqbalayaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.